Qodob kale wuxuu yahay waa toobadkeenka. Qofka muuminka inuu toobadkeenka laasimo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta u soo laabanayo, mar kastuu gefgalo isla markaba inuu soo laabto. Nabigu wuxu uhi alayhi isalaatu wasalaam: kullu bni aadam khata, bni aadam oo dhan khalad baa ka dhaca, wa khayru lkhataa'iina tawaabuun, laakiin kuwa gefa waxaa ugu khayr badan kuwa toobadkeenka badan. Khaladkii kaa dhacay isla marka ka soo laabo. Laakiin khalad baad gashay, waad sii wadaa, waad sii wadaa, welina maadan soo laabanin, markaa iimaankaaga eber buu noqonaya. Markaynu fiirin, ikhwaani fillah, marka salafkii naga horreeyey iyo siday ahaayeen, waxay leeyihiin culummadu salafka haddii cibaadada iyo qaabkay uga faa'iidaysanayaan heer waxay ka gaareen, haddii waxaa le mid ka mida lagu dhihi lahaa waxaad dhimanaysaa berri, berri baad dhimanaysaa haddii lagu odhan lahaa, camal dheeri ah oo uu samayn lahaa ma jirtaa le. Maxaa yeelay wax alla wuxuu camal qaban karay buuba horey u hayeyba, horey buu wuxuuba u daa'imsanaa camalkii uu qabanayay, wax dheeri uu ku dari karaba ma lahaba.